Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo guul horudhaca ka gaaray doorashada Soomaaliya iyo mucaaradka oo quus jooga. Dagaal xoogan oo ka dhex qarxay taliyihii hore ee hay-adda NISA Jenaraal Tuur Yare iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka difaacay ra-iisul wasaare Rooble dhaliil xoogan oo uga timid dhanka mucaaradka. U qaybsanihii hore ee Somaliland ee wadanka Kenya Baashe Cawil oo dib ugu laabtay xisbiga Kulmiye kadib markii dhowaan laga raacdeeyey xisbigaasi. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo iska xaadiriyey jiidda dagaalka si loo soo afjaro xogaga TPLF ee kusoo foolle magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga mar kalena u tartamaya kursiga uu iminka ku fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa guul horudhaca ka gaaray doorashada Soomaaliya ee iminka socota, gaar ahaan tan golaha shacabka oo ilaa iyo haatan kuraasta la doortay ay dhammaantood jiraan dhinaca Farmaajo, taasi oo muujinaysa sida uu Farmaajo ugu gacan sarreeyo doorashada Soomaaliya iyada oo mucaaradku ay quus joogaan. Kuraasta xubnaha reer waqooyiga ee soo baxay ayaa dhammaantood waxa ay u janjeeraan dhinaca madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo xubno shan ah oo Muqdisho lagu doortay la xaqiijiyey in uu gadaal ka riixayo watayna madaxweyne Farmaajo, sidii loogu talagalayna ay u dhacday doorashadoodu oo ay soo baxeen iyaga oo aan loolan la kulmin. Xubnaha soo baxay waxaa ka mid a wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhowaan heshiis la galay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo kursigiisa xildhibaannimo mar kale difaacday kana mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu doortay Muqdisho oo ka mid noqday golaha shacabka Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka guulaystay Axmed Cali Maxamuud oo la tartamayay, iyada oo uu sidaasi xildhibaan ku noqday Maxamed Haaruun Cabdilaahi oo xafiiska Farmaajo ka tirsan. Xubnaha xildhibaanada noqday ee Muqdisho lagu doortay dhanka Farmaajona u janjeera waxaa ka mid ah Faadumo Xasan Cali oo ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay 210 ee golaha shacabka kadib markii ay ka tanaasushay kursigaasi gabadhii kale ee kula tartamaysay ee Hoode Cabdixaashe. Waxaa kaloo iyana ka mid noqotay baarlamaanka Soomaaliya Aamine Cumar Jaamac oo ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay 202 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga qiyaas qaato xubnaha golaha shacabka ee reer waqooyiga ah ee Muqdisho ka soo baxay oo ay ku jiraan kuwii hore ee soo baxay ee labada ahaa ee uu ugu horeeyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya ee Nabad iyo Nolol, iyo xubnaha la rajaynayo in ay Galmudug ka soo baxaan ee shanta ah oo sida wararka horudhaca ay sheegayaan shanta kursi ee Galmudug laga soo saari doono ee golaha shacabka ee ugu horeeya, deegaan doorashadooduna tahay Dhuusamareeb, ay yihiin kuwa badankoodu u janjeera dhanka madaxweyne Farmaajo, marka laga reebo hal kursi oo uu kasoo qaadan doono Dhuusamareeb Dhegey oo iska casilay aqalka sare, iminkana ka mid noqonaya golaha shacabka, balse xubnaha kale ee kasoo bixi doona Dhuusamareeb Farmaajona taabacsan waxaa ka mid a Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, iminkana markale la rajaynayo inuu xildhibaan noqdo, Yaasiin Farey, Kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee haatan oo isna soo qaadanaya mid ka mida kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb, iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Waxaana marka laga qiyaas qaato qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, xubnaha laga soo saaray Galmudug, kuwa kuraasta reer waqooyiga ee Muqdisho iyo xubnaha la rajaynayo inay Baydhabo kasoo baxaan, ay doorashada Soomaaliya u muuqataa mid u socota sida ay Farmaajo iyo kooxdiisa ugu talagaleen oo ay u doonayaan inay kusoo saartaan kuraas isku xiran oo xildhibaano ah, iyaga oo ku talagalay in saddex meelood laba ka mid ah golaha aqalka hoose ama shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saartaan. Waxaana Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu ay keliya ugu talagaleen in ay dhaafaan xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland oo Deni Axmed Madoobe oo Farmaajo ku kacsan ay madax ka yihiin labadaasi dowlad goboleed. Balse dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho lagu dooranayo ayuu Farmaajo ka rajaynayaa codadka ugu badan, si gaara maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka imaanayaan 69 xildhibaan oo ka mid a golaha shacabka. Ayuu rajaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ka helo codadka ugu badan oo haggaasi kasoo bixi doona, maadaama isaga iyo Lafta Gareen ay ku heshiiyeen in shakhsi aan Farmaajo taageersanayn aanu xildhibaan ka noqon dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo laga yaabo in uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kuraas gaar ah isagu soo saarto oo uu ku sharfo saaxiibadiisa gaarka. Qaabka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya waxa ay quus joojisay xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo iminka joojiyey hambalyadii ay u diri jireen xildhibaanada soo baxaya, iyaga oo ka fakaraya in gebi ahaanba ay qaadacaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradku waxay si weyn ula yaabeen markii ay arkeen musharaxiinta oo la siinayo shahaadada rasmiga ah ee musharaxnimada, gaar ahaan kuwa ay Villa Soomaaliya wadato, xilli aan la soo xulin ergooyinkii. Habkii hore ee lagu ballamay in loo maro doorashada Soomaaliya ayaa ahaa in marka koowaad lasoo xulo odayaasha dhaqanka ee ergooyinka keenaya oo tababar loo furo, kadibna ay soo xulaan ergada oo iyagana la tababaro, iyada oo awoodda ay lahaan doonaan beeluhu. Ugu dambaynna laga guddoomo musharaxiinta shahaadada musharaxnimo oo ay soo qaataan warqada dembila'aanta ee CID da. Hase yeeshee waxay mucaaradku sheegeen in laga bilaabay doorashada halkii ugu dambeysay ee diiwaangelinta musharaxiinta, iyada oo taasi ka dhigan in musharaxa shahaadada qaata ee la isla ogyahay uu noqon doono kan ergada soo xulanaya. Waxay sidoo kale mucaaradku sheegeen in ergooyinkii la rabay in beeluhu ay soo xushaan iminka diyaarada looga qaadayo caasimada wadanka ee Muqdisho oo la geynayo gobolada ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka qaybahooda kala duwan si ay ugu codeeyaan xildhibaanka ama shaqsiga ay Villa Soomaaliya doonayso inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Qiyaasta iyo natiijada horudhaca ah ee ka timid doorashada Soomaaliya oo ah mid aan farax gelin mucaaradka ayaa Farmaajo waxa ay u muujinaysaa rajo ah inuu dib ugu soo laaban karo kursiga uu haatan ku fadhiyo markii labaad. Wuxuuna Farmaajo juhdi dheer ku bixinayay sanado badan oo uu ku dheganaa inuu kursiga dib ugu soo laabto, isaga oo wado kasta u maraya sidii uu kusii xajisan lahaa booska uu iminka ku fadhiyo. Waxayse mucaaradku wacad ku mareen haddii aanay wax iska bedelin doorashada Soomaaliya in ay gebi ahaan qaadici doonaan oo dalku uu geli doono weji kale iyo xaalad kale oo laga cabsi qabo inay horseedo isku dhacyo iyo dagaallo aan laga soo kabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markii hore ka ballan qaaday mucaaradka inuu qaban doono doorasho isku dheelitiran oo loo dhan yahay ayaa iminka dhagaha ka furaystay baaqyada mucaaradka una quusgooyey. Rooble wuxuu gebi ahaanba u qoor dhiibtay Farmaajo wixii ka dambeeyey markii ay heshiiska wada galeen, waxaana la sheegay in arrintan ay ka shaqaysay xukuumadda Dooxa. Iminka wuxuu Rooble ka shaqaynayaa oo keliya soo saaritaanka shakhsiyaadka uu Farmaajo rabo inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda, isaga oo diiday in uu ka jawaabo qayladhaanta ka soo yeeraysa dhanka Midowda Musharaxiinta oo iyagu ilaa iyo iminka xataa aan soo saaran hal xildhibaan, balse daawanaya xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo sida loo boobayo. Dagaal xoogan oo ku salaysan loolanka loogu jiro mid ka mida kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb ayaa ka dhex qarxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Tuuryare, Iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka, Yaasiin Farey, oo isaga la sheegay in kursigaasi loo boobayo uuna ka qaybgelayo tartanka doorashada kursigaasi oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Jenaraal Tuuryare oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kursiga xildhibaannimo ee sumadiisu tahay Hob 67 uu u dhacayo sargaal ka tirsan hay-adda NISA, isaga oo sheegay in dhammaan musharaxiintii kale ee tartanka kursigaasi ka qaybgeli lahaa ay isaga soo baxeen magaalada Dhuusamareeb oo ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama aanu jirin tartan daahfuran. Waxaa kaloo uu Jenaraal Tuuryare sheegay in dadka codaynaya ee ka qaybgelaya doorashada aanay badankoodu u dhalan beesha kursiga iskale ee Wacaysle, oo ay yihiin shaqsiyaad laga soo xawilay meelo kale si loogu dangaaro oo ay ugu codeeyaan shaqsiga uu wato Farmaajo ee lala rabo kursigaasi deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb. Tuuryare ayaa sheegay haddii aanay xaaladu isbedelin in ay beesha Wacaysle oo ka mida beelaha wax ka dhistay maamulka Galmudug ay gebi ahaanba ka bixi doonto maamul goboleedkaasi oo uu ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Wuxuu sheegay Tuuryare in markii horeba maamulka Galmudug loo aasaasay ujeedo ay lahayd Villa Soomaaliya oo ku aadanayd in lagu dangaaro xilliga doorashada, Qoorqoorna uu gudayo dayn siyaasadeed oo lagu leeyahay oo kuraasta xildhibaanada ee kasoo baxaya Galmudug uu lacag uga badashay Villa Soomaaliya oo iyadu soo qoratay shakhsiyaadka kusoo baxaya 37da kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, iyada oo Qoorqoor la siiyey dhowr kursi oo uu dalbaday in isaga lagu sharfo. Tuuryare ayaa sheegay in kuraastaasi uu sidoo kale Qoorqoor doonayo in uu ku soo saaro dadkii isaga difaacayay ee u nacamlaynayay, balse uusan ku talagelin marna in Galmudug uusan kursi ka soo qaadan qof aan ka socon dhinaca Villa Soomaaliya ama isaga uusan gacanta ku hayn oo uusan wadan. Sidaa darteed ayuu sheegay in wax doorasho la yidhaahdo aanay ka socon maamul goboleedka Galmudug, balse ay tahay boob cad oo lagu samaynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lana soo saarayo dad horay u doornaa, sida uu Jenaraal Tuuryare sheegay. Haddaba hadalka Tuuryare kasoo yeeray waxaa ka hor yimid kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka, Yaasiin Farey, iyo laba musharax oo kale oo la sheegay in si malxiisnimo ah ay ula tartamayaan Yaasiin Farey oo kursigaasi lala rabo. Musharaxiinta sheegay in ay isdiiwaan geliyeen ee diyaar ay u yihiin ka qaybgalka tartanka doorashada kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay 67 ayaa waxa ay ka hor yimaadeen war kasoo yeeray musharaxiinta uu Tuuryare hogaaminaya ee ku sugan Muqdisho. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan hanaanka shaqe ee gudiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo mas-uuliyad culus iska saaray daahfurnaanta doorashada. Waxay kaloo caddeeyeen in musharaxiinta kursiga 67 la siiyey fursad siman, sidaasi darteedna ay ugu baaqayaan walaalahooda kale ee damacu kaga jiro inay kursigaasi u tartamaan ee ku sugan Muqdisho inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo ah halka ay doorashadu ka socoto, isna diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay u mahad celinayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug qaabka ay u wadaan doorashada ee hufan. Musharaxiinta uu Yaasiin Faray hogaaminayo ee soo dhoweeyey hanaanka doorashada kana horyimid hadalka musharaxiinta isbahaystay ee Tuuryar uu hogaaminayo waxaa ka mid ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle iyo Maxamed Cali Culusow oo sheegay in ay soo dhoweynayaan hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee Galmudug iyo sida cadaaladda leh ee ay sheegeen in guddigu ay wax u wadaan, sida ay hadalka u dhigeen, walow musharaxiinta kale ee ku bahoobay gole ay ku sheegeen in ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 67 ay qaadaceen hanaanka doorashada loo wajahayo oo ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba baal marsan heshiisyadii doorashada ee lagu ballamay oo salka ku haya boob loo samaynayo shaqsi gaara oo Villa Soomaaliya ay wadato. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka difaacay dhaliil xoogan oo ay u jeediyeen xogaga mucaaradka oo sheegay in Rooble uu isbedelay kana shaqaynayo sidii dhabo qaldan ay ugu dhammaan lahayd doorashada Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa ka horyimid hadal kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu fulinayo danaha Farmaajo iyo Qadar, balse uusan diyaar u ahayn in dalkan uu ka qabto doorasho Cadaalada, sidoo kalena uu duugay oo uu dana shakhsiyadeed dhaafsaday kiiskii cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku gacan sayray hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna sheegay in doorashada dalka ka socota ay tahay mid dadban oo aanay ahayn doorasho dadweyne, dhibaatooyinkeedana ay badan yihiin doorashada dadban, balse dowladdu ay ku taagan tahay waddo saxa iyo hanaankii lagu ballamay ee ku suntanaa ama ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo kuwii kale ee ka dambeeyey ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Dubbe wuxuu sheegay in mucaaradku ay dana shakhsiyadeed ka dhex raadinayaan doorashada, loona baahan yahay in hanaanka doorashada looga dambeeyo oo lagu tixgeliyo gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyagu shaqada xooggeeda wada, balse ra-iisul wasaaruhu uu yahay korjoogto iyo kan la socda howlaha doorashooyinka iyo dadejintooda. Waxaa kaloo wasiir Dubba uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dantiisa ka dhex waayay doorashada in uu ka hor yimaado hanaanka doorashada iyo qaabka ay u socoto. Wasiir Dube wuxuu ku eedeeyey mucaaradka in ay doonayaan in dalka ay qalalaaso geliyaan oo aysan rabin doorasho iyo tartan laga wada qayb galo, cabsina ay ka qabaan sanduuqa codaynta, sidaa darteedna uu ugu baaqayo saaxiibadiisa garabyada mucaaradka inay isi soo diyaariyaan kana qayb galaan tartanka doorashada Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo garabyada mucaaradku ay si weyn kaga qeyladhaamiyeen qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee hogaaminaya xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay in la baal maray heshiisyadii doorashooyinka oo ay ka baydhay dhabbihii lagu ballamay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin degdega. Tallaabooyinka la filan karo ee ka imaan kara dhanka mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah in ay doorashada qaadacaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan inaanay diyaar u ahayn ka qaybgalka tartanka doorasho ay ku tilmaameen mid baalmarsan hanaankii lagu heshiiyey, oo ay iyagu qaadi doonaan waddo kale oo ay dalka doorasho uga qabanayaan, taasi oo horseedi karta isku dhac iyo fidqalalo dhanka amniga. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wareejiyay hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaan weli u jawaabin garabyada mucaaradka, marka laga soo tago xubno ka mida golihiisa wasiirada oo saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha ka difaacayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar oo dhowaanahan kulamo isxigxigay la lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen is-afgarad buuxa, islamarkaana lagu qanciyey in uu dib ugu soo laabto oo uu ka mid noqdo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Kulamada uu madaxweyne Biixi la yeeshay Baashe Cawil oo kala dambeeyey ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu ku guulaystay qorshihiisii ahaa in aanu ka haajirin siyaasigan xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanu ku biirin xisbiga Wadani, taasi oo uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay madaxweyne Biixi, ugu dambayntiina uu ka miro dhaliyey. Biixi ayaa la sheegay in qodobada uu ku soo celiyey siyaasi Baashe Cawil inay ka mid ahaayeen in aanu taariikhdii Siilaanyo ku noqon mid la dagaalamaya iyo in uu siin doono xil wasiirnimo oo lagu sharfayo, uuna ka mid noqonayo xukuumadda Somaliland, waxayna taasi keentay in Baashe uu dib ugu soo noqdo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo uu gebi ahaanba meesha ka saaro wadahadaladii uu kula jiray xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani. Falanqeeyaasha siyaasadda Somaliland ayaa iyagu u arka tallaabadan mid uu ku guulaystay madaxweyne Biixi, islamarkaana uu ku xejistay siyaasi miisaan leh, islamarkaana magacii qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo sitaa, oo haddii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani u tago saameyn weyn ku yeelan lahaa, halka ay taa beddelkeeda u arkaan in Baashe uu siyaasad ahaan sidaas ku dhintay, islamarkaana ay ahayd in uu go-aankiisii hore ku adkaysto. In uu Baashe Cawil kasii mid ahaado xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye waxa ay tallaabo weyn u tahay xisbiga Kulmiye iyo in lasii adkeeyo xisbigan oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmayay hoosudhac siyaasadeed oo dhanka mucaaradka kaga yimid. Madaxweyne Biixi ayaa wada dadaal kale oo xisbiga Kulmiye loogu soo celinayo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo isagana iminka ay wada hadalla kula jiraan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, inkastoo Maxamuud Xaashi si rasmi ah xisbiga looga saaray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka, isaga oo sheegay inuu hogaamin doono dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF ee ku kacsan dowladda federaalka ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa lahaan doona abaabulka ugu sarreeya iyo hogaaminta howlgalka ka dhanka ah xoogaga TPLF, wuxuuna sheegay in la gaaray wakhtigii uu dalkiisa dhiigga u huri lahaa, islamarkaana uu ka guulaysan lahaa kuwa uu ku tilmaamay cadowga shisheeye kalkaalka ee doonaya in ay kala qaybiyaan dalka iyo dadka Itoobiya oo ay ka dhigaan wadan kala qaybsan oo aan la isaga gudbi karin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay shacabka wadankiisa inay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan xogaga TPLF. In uu Abiy Axmed tago jiidda hore ee dagaalka waxay dhiiragelinaysaa dad badan oo taageersan dowladda Itoobiya, kuwa oo kolkii hore ra-iisul wasaaraha ku dhaliilayay sababta uu u gaari la'yahay jiidda hore ee dagaalka. Walow tani ay khatar weyn xambaarsan tahay, haddana wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu u bareeray khatarta si uu dalkiisa u badbaadiyo, waxaana loo arkayaa in uu ku jiro isdifaacitaankii ugu dambeeyey oo uu kusii xejisanayo kursigiisa, kagana hortegayo in Addis Ababa ay u gacan gasho xoogaga TPLF. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.